Channelka Cadnaan Show. Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Marka wuxuu ka soo degayaa Heathrow Terminal 3. Bulshada badan baa soo dhaweynaysa. Markaa si aanu bulshadana u dhex galno, injineerkana aanu soo dhaweyno, soo dhawaada namarya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan aada uga salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Maanta waxaanu joognaa airportka Heathrow Airport, Terminal 3. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga qaranka ee UCID. Waxaan leenahay ku soo dhowow magaalada London, shacabkaagii, siyaasiyiintii, dhammaan bahdii sugaanta halkan waa lagu dhan yahay. Waxaa loo taagan yahay in adiga lagu soo dhoweeyo. Bahdayda sugaantuna waxaanu u dhaxaynaa dhammaan xisbiyada qaranka, kii yimaadaba halkan aan ku soo dhaweyna. Waxaa kaloo ii farxada, anigu waxaan maanta ku soo dhaweynayaa Faysal goobtaydii shaqada. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa Faysal iyo dhammaan ummadda reer Somalilandna. Waxaan leeyahay happy 18 May. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaanba ummadda reer Somaliland maanta halkan iskugu timid. Maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa airportka Terminal 3 gudoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Magacaygu waa Axmed Jaamac Axmed, Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay guliga gobonimo, guliga gobonimo. Soo dhawow maan leeyahay gudoomiyaha, soo dhawow. Reer Somaliland oo dhanna waxaan u sheegayaa sanad wanaagsan, 18 May, xaflad fiican insha Allah. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya reer Somaliland.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo keenay guddoomiyahaynu sugeynay oonu ku sugannahay Heathrow Airport. Waxaynu u nimidnay soo dhoweynta guddoomiye Faysal Cali Xuseen oon ku soo dhoweynayno UK. Maanta waxa weeye Faysal wuxuu inoogu yimiday waa wafdi culus oo inagala soo qayb galay maalinta weyn ee Somaliland oo 18 May ah ayuu inagala soo qayb galay. Marka waxa weeye guddoomiyuhu waynu soo dhoweynaynaa. Waxaan farriin gaadhsiinayaa dhammaan dadka reer Somaliland ee dhegaysan doona ee ku nool UK khaasatan. Sanadkan waxa weeye 18 May baynu aad iyo aad iyo aad xaflad lama filaan baynu samayn doonnaa oo guddoomiyaheennuna uu ka yahay waftigeenna u hoggaamin doonaa. Marka waxa weeye maanta ma kala lihin xisbiye, ma kala lihin, wax walba xaggaasanu dhigaynaa. Waxaynu u diyaargarownaynaa innagoo madaysan oo reer Somaliland ah gidigeennaba. Waxaynu muxuu ahaa ku midoobaynaa dabaaldegga 18 May. Intaasaan idin farayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
UCID baynu nahay, UCID.
Madaxweynihii Somaliland waa madaxweynuhu ka sarreeya, waa qarankii oo lugeynaya, qarankii oo lugeynaya ayaan maanta ku soo dhaweynaynaa UK oonu ku leenahay welcome to guddoomiye, ku soo dhawow London. Waxaa ku sugaya ummadaadii, waxaa ku sugaya dadkii reer Somaliland. Waxaad maanta marka adiga lagu arko, qaranka Somaliland baa la arkaa oo waxaa la dhadhamiyaa inay qarannimo jirto. Marka maanta waxaan ku faraxsan yahay reer UK oo dhan inuu yimiday Faysal Cali Xuseen, Injineer Faysal, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, oo uu isagu hogaaminayo oo iyay ummadaadoo dhan ku sugaysaa. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, guddoomiye, ku soo dhowow, anigoo ka hadlaya afka xisbiga oo magaraysaa ee hadda maanta jooga, inkastoo xisbigii u dhammaystiraya halkan wada joogaan. Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan Ugaas Haaruun, waxaan soo dhoweynaynaa siyaasigeenna weyne Iid Muuse, Iid Xasan Muuse. Waxaa inoo jooga siyaasigeenii Khadar Cali Gaas, waxaa jooga Xuseen, waxaa jooga lama kala hadhin, Xasan baa jooga, waxaa jooga xogeyaheennii, waxaa jooga dad badan, waxaa joogta guddoomiyihii garabka haweenka Sahraa joogta, Madaasho, waxaa joogta Nuura, waxaa jooga inankeenii, maasha Allah, qaranka ku tudkanaa, waxaa jooga madaxdii hore ee qaranka. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiinsoo wada dhaweynayaa. Waxaan leenahay welcome to London, guddoomiye, aad baad u mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, waxaan u mahad celinayaa dadweynaheennan ka soo qayb galay soo dhoweynta guddoomiyaha Faysal. Maanta bishan waa bishii Mey. Bisha Mey waa bil ku suntan Somaliland guulaheeda. Waxaanu halkan u nimi iyadoo xisbi kastaaba uu marayo saddexdii xisbi, guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo ah runtii guddoomiye hal adag oo hawraarsan iyo hadalsan iyo himilo dheer iyo hadaf iyo ujeeddo dheer Somaliland ku ah sumadda ama sawraca Somaliland. Waxaan ka wakiilahay xisbiga Kulmiye. Maanta waxaan ku soo dhoweynayaa Faysal gacmo furan, kabyal kalya laab, ka laxiiba iyo kalgacal badan. Waxaanu leenahay, Faysal oo soo dhowow. 18-kii Mey ayaad halkan nagula ciidaysaa iyo xaflado kale oo badan. Waxaananu kugu soo dhoweynaa gacmo furan iyo gobonnimo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta sharaf weyn bay noo tahay annagoo isku duuban jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka UK inaanu halkan kusoo dhoweyno guddoomiyaha ruuxiga ah, guddoomiye Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaan leenahay soo dhowow. Jaaliyaddu waxay ugu tala gashay xafladihii ugu badnaa sanadkan ayaa ka dhacaya UK. Si weyn baa looga dabaaldegaya. Way ka duwan tahay, waxay ku suntan tahay qarannimada Somaliland. Sanadkan ayaa aad loo kor loogu qaadayaa, sidaad adiguba ugu suntan tahay qarannimada Somaliland ee in badan ka soo hilaacday jiidaha hore ee rag badan loogu taag waayey. Waxaanu leenahay Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha, soo dhowow. Sanadkan adigaa lagu dadku ay aad iyo aad kuugu dhega nugul yihiin. Khayr badan baan ku rajaynaynaa, insha Allah inaad guulaysataan rajaynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhowow. Waxaad tahay nin wadaniyaddu ku dheer tahay, waxaad tahay nin dadka qabyaaladda la dirira iyo inta wadaniyaddu dhiiggooda fadhiisatayba nin ku dheer baa tahay. Waa ku soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay hore u soco insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan dhammaantiin idiin wada salaamayaa kulligiin. Maaragtay, dadkan badan ee maanta isugu yimi halkan ee u yimi soo dhoweynta Faysal Cali Xuseen. Waxaad Faysal Cali Xuseen mar walbaba laga dheehdaa inuu yahay astaantii qaranka. Soomaalidu waxay tahdaa ama hal isii ama hal iideh. Maalintay qadhaadhahay hal buu u yidhaahdaa qaranka. Faysal Cali Xuseen wuxuu ku suntan yahay inuu yahay haliyey qaran. Sanad doorkanna waxaan u malaynayaa inaan cidina aanay gelinaynin shakida ay tahay doorkiisii. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, guddoomiye. Waxaan ku leeyahay qalbi fiyow iyo qacmo furan kusoo dhawow. Dadka ku wada hareero jooga waa Somalilander oo dhan. Halkaa waxaa kaaga caddaatay inay dadkaagu ku rabaan oo gacmo furan kugu soo dhaweynayaan. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Soco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Maanta waxaan soo dhaweyneynaa Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo ah xisbigii ugu da'da weynaa Somaliland marka laga sheekaynayo. Laakiin sheeka unbaad noo haysaan, laakiin waxaan le maanta noo codeeya. Annaga waxaa noo daran codkaa noo daran inaan Faysal sanadkan codka siisaan. Anigu haddaan ahay Awdal ahaan, reer Awdal aan ahay, waxaan ballan qaadaya inaan ka keenayo oon rag badan kula tartami doono, aniga group ah oonan ahayn sheeko, inaan Awdal ka keeni doono codkii ugu badnaa UCID sanadkan u keeni doono insha Allah. Faysalna aan siin doono. Xisbigana campaignkiisiina waan bedelnay, barnaamij saxa oo qofka codkaan ku weydiisan inaan samaynayna. Mana samayn doono in dhaqaalaha dalka ku baabi'ino, dhaqaalo badan ku baabi'ino. Dadkeennii waa laysla dulmarayaa maanta, imikadaasi shirarku socdaan, laakiin maxaa UCID helay baad leedihiin. Annagu guddoomiye Faysal baana horkacaya, albaabkaan garaacaynaa, cod baan doonaynaa, cod nasiibaan leenaa qofka weydiisanaya. Waxaana rajaynayaa in qof kasta oon fadhiga ugu tagnaayey codkaasi ay ku tahay la xisaabin doono maalinta inaan dalkan badbaadinno, oon ku badbaadinno qabyaalad la'aan, oon ku badbaadinno qof kastaba aqoontiisa iyo kartidiisa halka uu igmado loo igmado. Marka insha Allah waxaan leeyahay, guddoomiye, ku soo dhawow dadkaagii oo ku jecel. 18 May xaflado badan waa saa imika hadalka naloogu sheegay in lagu qaban doono London. Dee raggii badnaa ay soo yaaci jiray maanta adigaa jooga, adigaana isa soo abaabulay. Waxarkaa insha Allah kusoo dhawow London. Welcome to London baan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamayaa.
Waxaan si muglaya miisaanle aynu usoo dhaweynay maanta halkan nala jooga gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, ahna musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Runtii waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad u soo ajiibteen, isagoo waqti kooban inoo soo sheegay inuu noo yimaado, safarkiisana maarata meelo fara badan ku eegyahay. Gudoomiye, waxaan leeyahay soo dhawow, insha Allah weliga gobonimaan kuu rajeynayaa. Dadkiina reer Somaliland waxaan uga baahannahay xisbiga doontida haw, waxaan u baahannahay midnimo, wadajir, qabyaala'aan, inaynu isku wada garab taagno qofka maaragtay daacadda ah. Gudoomiye Faysal hadalkiisa waa laga wada dhegeersan yahay, maaragtay intuu waddanka badbaadiyey ilaa intaas sanuu soo dadaalayey. Marka xaq buu leeyahay in la siiyo haddaynu maaragtay runta isku sheegano. Marka waxay noo wada rajaynaya dhammaanteen ummadda reer Somaliland meel kastay joogto sanad buro wacana wanaagsan. Gudoomiye, adiga waxaan kusoo dhowow UK.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin horta waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii shanaad sanadka 2024-ka, waxaanu dadkeennaa faraha badan aynu isugu nimid inaynu halkan oo ah Heathrow Airport Terminal 3 maanta ku soo dhoweyno guddoomiyaha ruuxiga ah ee Somaliland, mudane Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo isagu qarankan horumarkiisa, nabadgelyadiisa ku sutan. Aad baynu ugu soo dhoweynaynaa, waana Ilaahay mahadii hadduu Ilaahay maanta nabadgelyo iyo caafimaad qab inoogu keenay. Faysalna maanta run ahaantii dhibaatooyinkaa badan ee maanta qarankeenu la soo daalaadhacayay wuxuu kaga jiray kaalin hormood ah oo aan cidina iska tirtiri karin. Waxaananu guddoomiyaha doorkan u rajaynaynaa inuu ku guulaysto doorashada soo aadan ee sanadkan dalka dhici doonta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaan intiina ka soo qayb gashay soo dhoweynta guddoomiyaha, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Maanta waa maalin qiimo leh. Waxaan halkan kusoo dhoweynaynaa waa guddoomiyahaygii Faysal Cali Xuseen, kuna suntan midnimada qaranka, kuna suntan difaacidda qaranka, ahna guddoomiyaha xaqa ah ee maanta ka jira dalka, waana ninka qura ee maanta difaaca qaranka meel ugu soo jeestay. Runtii guddoomiye, waxaan leeyahay kusoo dhawow dalka UK, waa nolola joogtaa insha Allah. Inta uu joogana kolleyba xaflado badan baa iman doona, safarkiisuna waa safar yar gaaban oo dheer. Waxaan leeyahay kusoo dhawow dalka, safar dheer baa soo gashay, waan ka xunay inta yar halkan. Dadkan dhan waa dadku jecel, doonaya inay kusoo dhaweeyaan. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow, hadalkaagana kusoo dhawow insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka Ilaahay baa mahadle, keligii Ilaahay baa mahadle. Ilaahay nabadgelyo isku keenay baa mahadle. Waana mahadsantihiin. Waan arkaa waa Somaliland loo dhan yahaba naga hor timi. Markuu guddoomiyuhu yimaado meel waddanka ka baxsan, waa guddoomiye qaran ee maaha guddoomiye xusbi maaha. Haddaanu ahayn dee guddoomiye qabiil oo qabiil ka hor imanaya. Markaa in laga daayo xusbigaa weeyo, la qiimeeyaa guddoomiyayaasha in wuxuu ka jiro soo jeedaa xusbi qaranaysa, waan u behefgalayaa sidii magaranaysaa leeyahay nin qaran oo nin xusbi. Waxaan idinku yimi waxa weeye laba arrimood. Mid waxa waa mid weeye dee 18-kii May weeye. Sanadka hore waa idiin imi, ina xasuusanto moojaane. Sanadka hore iyo maanta dalkuu kala duwan yahay aan ku maraya xaaladiisu waa ogeedeeno. Markii aan yaabay wanigii ku orday faru ilaahi, waa Ilaahay xagga Ilaahay ku cararay la yidhi, waan xarabka ku cararay bishii January. Ilaahay aan soo weydiistay inuu dadka quluubteeda siiyo, cimrana iga aqbalo. Ilaahay markaa quluubtii dadku u bedelay. Waanu imi ninkii Muuse oo inala noqday meel wale doorasho way dhacdaa. Markii shaltan hadda lahaa doorasho waan helayahay, kii qofka Ilaahay qoraa soo bixi doona ina doorasho noo dhaco ayaa weeye. Waxaan idiin sheegayaa maanta dalkeennu wuxuu marayaa halkii 93-kii ayuu marayaa. Cadowgeennuna maanta aad buu allowsan yahay. Berigi hore waxaan la dagaalana cadow keliya oo Maxamed Siyaad Barre. Hadda waa kuwii isfaraariyey ayaa inagu wada kacsan. Waxaa lagaga kici kara, lagaga adkaan karaa waa midnima weeye. Meelaha dalka laga waalayana waxaa badan dibadda, lanna dadka guduhu way isxaal og yihiin, laakiin dadka aan maskaxda meel kale ku xidhan tahay ee telefoonka xunuuna helaa, ka wanaagsan ma helaane, waa dibadda. London hadda UK waa meel u weyneedee dalka laga dhisay ka mid tahay. Maanta waxaa ugu baahannahay in la badbaadiyo. Talabaad waxa weeye, waxaan wadnaa shopping list baan wadnaa.
Dalka halkaa waxaa dhigay ilaa maanta aqoon daraa dirtay, laanno generationkii anaga nagu xigay waa kuwii dhintay dagaalkii iyo Carabta dhoofay. Wax halkaa maantana dhigay een qaban weynay ixtiraaf hamoodina adduunka, adduunkiibana macaamili karo, aqoon darayna haysa. Marka waxaan doonaya inaan huluula ka soo saarno dad technocrats oo integrity leh meel reer Somaliland wherever they are ayaan liis wadnaa. Ma doonayna recycle samayno, recycling ma samayno. Qof xil qabtay oo la expose gareeya, xilku qofka uu qaawiyaa moogta wuxuu tusaa inuu haddana iska soo hor taago. Horta waxa weeye nasiib darana haysata. Marka waxa weeye waxaan doonayaa inaanu dad cusub, new generation of leadership, inaan soo saarnaan rabna insha Allah, oo technocrats at every level. Taasaynu kaga baxaynaa magaranaysaa gaajada iyo magaranaysaa tafaraaruqa taas iyo cadaalad inooga keenaa waa la doonaya. Marka liiskaasna waa wadnaa, waa nagu caawin kartaan cidda inuu ku tuumaysa meel kasta aad joogteen ee leedihiin qofkaasi dalka waxbuu ka tari karaa inaynu kaxaysana oo loo yeelaa weeye. Haddaad idhaahdo aqoon darra ayaa dalkii taala, waxaana ka muuqataa baarlamaankiina dadka gaal ka muuqata. Waa the worst baarlamaan soo baxa, waa kugu liitay reeraa keenay waa kaasoo dee hore umay soo shaqeyn, experience male, tacliin hagaagsan foundation fiican male. Adiga arko wada microphone bay sitaan, reereere u kala baxay. Ya waa arkaysaan guurteeni iyada waa arkaysaan. Waxaasoo dhan wax in reform la sameeyo, waxaynu soo saarnay waxaan adduun ka dhicin. Guurtii ma aragtay adduunka house isku kordhiya adduunka maad aragteen weli? Ma aragtay guurtii isdhaxsha weli? Ma aragtay guurtii 30 jir ku jiro weli? Ma aragtay guurtii qaar kariisi ku jiraan? Ya yani wax abuuska aynu ku samey dowladnimadii waxa la arkay maaha. Waxa la saxa la doonaya oo qalaadka ka faa'iidsano. Marka ninkii maanta Somaliland jeclaayow, maanta waxay u baahan tahay gurmud bay u baahan tahay. Halkaa la iska dhigay qabiilka iyo qof jecelska la iska dhigo. Waa in maanta maskaxdeena la mideeyaa, qalbigeena la mideeyaa, cadowgeena saas ugu filaya. Maalinta midowno dhabar la cuno ma leenahay, shaf la cuno ma lihin. Shafkii baan soo jeesanaa insha Allahu tacaala. Waa warku waa inoo dambeeyahay. Waa mahadsantihi.